Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Abakar Xuseen Meecaad Shina Dheer, ayaa maanta jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay siyaasiyiin ay isku hayb yihiin. Isagoo gudoomiyuhu ka hadlaya arrimahaasi ayaabaa waxa uu yidhi:
Suldaanka beelaha Habar Cafaan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo wax ka sheegay dadkii ka soo jeeday beesha Habar Cafaan ee ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Waddani, markay arkeen dadku halkuu u socdo, saadaashu halka u socoto, cid kasta oo maxayda ku soo biirtayba annagoo horta gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Sidaasi oo kale mar kale ayaa gudoomiye Shiine Dheere waxa uu baaq u diray bulshada uu ka soo jeedo, isagoo sida tan yidhi:
Ta kale waxaan message halkan uga dirayaa beesha Habar Cafaan, bal in ay u sheegaan beeshu waa beeshaa ka soo jeednay, waa beeshii suldaanku hogaaminayey, waa beeshii wasiirku ka tirsanaa, laakiinse maxaa meesha yaalla? Habar Cafaan bal ha weydiiso suldaankan Cabdiraxmaan ina Jaamac Dhawe iyo wasiirkan Cabdilaahi Abare, bal waxay kula heshiiyeen Kulmiye ay uga hayaan xisbiga ay uga hayaan. Maaha in xukuumadda sii dhacaysa, maaha in xukuumadda Cabdillahi wasiire ka yahay, waa xisbiga Kulmiye waxay kula heshiiyeen iyo heshiiskii la galeen iyo heshiiskii koofiyadda dadkaygu ku jiraa uu yidhi bal ha hor keenaan beelaha Habar Cafaan oo dadkan ha qanciyaan.
Ugu dambayna hoggaanka xisbiga talada dalka ee Kulmiye iyo bulshada uu ka soo jeeday aaminsan xisbiga Kulmiye ayaaba waxa uu duldhigay su-aal saaray ka mid ahaashaha xisbiga Kulmiye dadka ka soo jeeda beeshiisa guddoomiye Shiine.
Habar Cafaan waxaan leeyahay waar guri madow iyo maxay ahayday meel madow iyo meel maxayda dad bilaa indhi inagu hogaaminayaan ka soo dareeroo cadeedda sacab laguma qariyo, cadeedda sacab lagu qarin maaye, cadeedda iftiinka soo raaca. Waa in laga caqliyaystaa ama laga waantoobaa ama laga garaadaystaa meelaan heshiis oolin, meelaana waxba oolin, meel heshiiskii lala galay ina Biixi uuna jirin oona lagu qancin karaynin. Maxaayada musharax Muuse Biixina waxaan leeyahay waxba yaan been lagu sheegin, waxba yaan ma garanaysaa lagu odhan dad baanu haynaa, waxba yaan lagu odhan dad baa koofiyaddeeda ku jira. Waar dadku waa Waddani. Cod aad halkan ka filayso ood gobolkan Awdal ka filayso oo ay Habar Cafaan ku siinaysana ha u fadhiin, ama run u qaado ama been u qaadee.
Waa Wariye Axmed Hori, magaalada Boorama.